Bismillaahi wakafaa. Ciyaartu waxay joogtaa caawa Hawiye iyo Daarood, iyadoo macnaheedu uusan ahayn inaan isku dirayno dadka. Qodobkaasaan idinkaga dhici doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Balse laakiin waxaannu ku hormaraynaa Dooxa. Maxaa ka dhacay? Soto iskaalo, soto iskaala, soto iskaala, jaranjarta hal hal, jamac jamac, jumlo jumlo. Qur-aanka waxaa ku taalla macnihii afwaajan. Suuratul Idaajaa markaa akhrisid, idaa jaa nasrullaahi afwaaja, koox koox ay diinta u soo gelayeen dadka. Marka Wii Daarooda ii dambeeyaa waxaa dhacaya Baydhabana waan taaban doonaa wax yar, laakiin waxaan rabaa yacni Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya, Farmaajo yaaba isgaaray. 2 sano iyo bilooyinaa joogtaan ee bikraaba tihiinbe. Dowladdii Farmaajo oo 5 sano joogtay iyadoo mucaaradka u ordaysaa lama arkin. Maxaa idin waalay? Waay walaalayaal, Maxamed Xaaji Ingiriis ninka la leeyahay, wiilkaas Saleebaan oo Injineer Kaneeca uu dhalay oo shalay toole Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meelaha ka weerarayay, laba jeeruu u tegey shalay iyo maantay Farmaajo, laba jeer. Fiiri, Damujidiidna wuu ka socdaa. Fiiriya, Damujidiidna wuu ka socdaa. Qurba joogtana isagaa abaabulaa la yidhi oo hoggaan u ah lala shiraayo. Laba jeer buu u tegey. Waayahay, siyaasadda la isku haayo Farmaajo in loo tartamaan kuu sheegaa wax yar. Intaas intaanan taas u gelin, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlihii federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud Hilibi u dhashay, gacanyarihiisii, iyo Faarax Cabduqaadir oo ma arkaysa isaguna ah wasiirka waxbarashada, mulkiilayaasha Damuljadiid ah, waxay u dhuunteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si qaas ah. Kulankan iska dhig meel, hoteel bay ku shireen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Annaga waxaanan hadda ogeyn waxay ka wada hadleen, laakiin Farmaajaa loo dhuuntay. Marka dhuumashada Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir, Faarax Cabduqaadirna ciil buu u qaba Xasan ya ogow, you have to know that. Way u dhuunteen, waa la jabay meesha. Damujidiid ba i hoogaa ku dhacay, way hoogeen. Intaasi waad iga haysaa soomaan. Maxaa dhacay marka? Qurba joogtii ay dhaheen waa soo ururinay Damuljadiid oo qadaraan ku shirinaynaa ay dhaheen, oy doonayeen dadka inay ku qaldaan, qurba joogtii basasay isku xaaqeen, Farmaajay u tageen. Bal adigu qurba joogta dhegta ka qaba, hee, dhegta ka qabo, lugta ka qabo, silsilad baa ku xiri kartaa. Wayba u qurba joogtii baabuuray isku xaaqeen. Farmaajo gurigiisii ma qaado, saf saf. Hadda ma fahmaysaa? Sayid Farmaajay ka barakaysanayaan. Sidaa markay tahay, Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir iyagana way isku xaaqeen. Heestii marka waxaan soo xasuustay Xasan Samatar uu qaadayey oo ninkii cayrka ah, hooyadiisana ay Digil iyo Miriflaa abtigaan u ahayn oo mayga ahayd. Wuxuu yidhi: "Dadka berkoowa ambehen dareena dareenga igali anina ka darsami." Dadka berkoowa ambehen, dadkii qurba joogta hadday Farmaajo aadeen, dareenga igali. Ha, aniga haddaan ahay Cali Balcad, dareena igalay. Haddaan ahay Faarax Cabduqaadir, dareena igali, anina ka darsami. Dadka berkoowa ambehen Dareengaa igali anina ka darsami. Heestii Xasan Aadan Samatar dooxay ka shidantahay caawo, cid beenin ka dhaana male. Markii dadkii baabuurta fiiri, qurba joogtii ay keeneen oo shanta qaaradood ay ka soo ururiyeen Damuljadiid ayaaba Farmaajo u xarka goostay. Adiga wax ka dheh se dadkan fiiri, ninkan weli madaxweyne ma ahan, madaxweynaan u taaganahay ma dhihin, kambayn ma bilaabin, bal kambeynkii Farmaajo Damuljadiidaa u kambeyn gareeya caawo. Qof aad adigu tuug waaye, dictator wa aa lahayd, haddii aad macnihi baabuur isku gurtid, ka warran saf aa ku jirtid gurigiisii, mala waxaan rabaa caano isii, baahiyaa i haysa, boggaa i huraaye, gaajo Damuljadiid gaajo ayax weeye. Fiqiga hore u sheegay. Marka ma arkayse horta Farmaajo kambaynkiisii caawu bilowday, Soomaali weyn baa laga sugaayay, laakiin iyagaa kambaynka bilaabay hee si ay u gadaan male. Maxaa geliyey marka? Waxaan hal baa gelisay oo hal ay ka faa'iidaysan rabeen, beesaa gelisay Qadar. Marka maxay samaysay? Waxay dhahday shirka intaa lagu qabanayaa, qarashkan annagaa dhiibayna. Beesaday arkeen marka Damuljadiid ilaahooda waa lacag waay marka. Laakiin khayaanada lagu dhuftay fiiri, qurba joogtii hadday timaaday waxay soo aadeen Farmaajo. Farmaajo hadday soo aadeen gacanta waxba kuma hayaan, saan yeelnaa, iyagana way ku darsameen, way dudeen. Lacag doontay isdhahayeen qaata, ilaan Damuljadiid weji male, ma og tahay. Laakiin safarkan macnihii Farmaajaaba lagu kambegareeyey, Shabaab inay la shiraayaan adduunyada way ogaatay. Ceebay tacaal, Farmaajo kambaynkiisii caawu ka bilowday isagoon dalbanin, Damuljadiid ayaa u kambayn garaysay siyaasiyan cawada shanta qaaradood. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Ma la jabay mise lama jabin? Okay, intaas waxaa sii dheer marka midda dul saaran, iyagaa iska faa'iidaysanaya. Haddana Abgaal iyo Habar Gidiraa tartamaysa. Shalay Farmaajoay la dagaalameen soo maan? Now waxay ogaadeen fursad inaan jirin. Xasan wuu ogyahay fursadda aan jirin. Waxaa weeye Habar Gidir dhulkaa lala tumay, salka ayaa laga jaray. Farmaajo inay arkaan oy ma arkayse la dhiilgareeyaan oo waa qaldanna ay dhahaan, jilbaha ay qabsadaan ayay doonayaan. Habargidir maqaayadda way soo xirantay. Abgaal iyo Mudulood waxay ilaalinayaan iyaguna, maadaama Habargidir ay dhulka la tumeen, magaca dowladda ay kula tumeen, yah magacna aanu macnihii Damujudiid lahayn, aan dib loo dooranaynin, ay og yihiin, bareeshar caalamina uu saaran yahay, yaysan Habargidir ka faa'iidaysanin Farmaajo, yaysan la shaqaysanin Farmaajo. Intii Habargidir ay la shaqaysan lahaayeen, albaabka ka soo xira Habargidir. Maxaa yeelay hadhowdii inta aad wax xumayseen, inta Habargidir haddii ay Farmaajo dhiil la gasho, Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha Hawiye Habargidir hadday qaadato, baawarkay kugu dilaysaa. Waxaa loo tartamaya marka ra'iisul wasaare waayo, sanad iyo googo-aana dhimanaya. Way og yihiin nin Daarooda inuu noqon doono ama nin Digil iyo Mirifla ah midkood madaxweyne inuu noqon doono. Marka laakiin hadda waxay ku tartamayaan aargudasho. Qof walba qof kale hadduu qahiyey uu ka aargudan doonaa hey iyo ma arkaysa kursigii ra'iisul wasaarenimada kabishi. Farmaajo miya ahaa sidii Xasan Sheekh Maxamed teeramkii hore? Farmaajo markii la doortay, war nin oo laba nin oo madaxweyneyaal nahay, saaxiib baan nahay, shacabka waa maaweelinaa, waxaana waa qayladeenne, kalluunkayga iyo waxayga iyo basaskayga ii dhaaf iyo boosaskaan boobay. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo tiimkiisa hadda waxaa weeye Soomaali way nacday, Ilaahay wuu nacay, malaa'igtiisaa nacday, Ibliis xataa wuu nacay, Ibliisaa nacay, gaalaa nacday, Muslim baa nacay, madow baa nacay, caddaan baa nacay, nimankaa nacay, naagahaa nacay, xayawaanaadkaa nacay, duurjoogta kaafatan wax walbaa nacay, soomaan? Okay, wixii aan hadlaynay waa hadlaynay.
Waxaan waa siyaasad madaxweyne. Haddii aad ku guulaysatid, na soo ogow annaga ra'iisul wasaaraha kaa rabtid ugu maskiinsan, tabartana macnihii ka qaad haddaa rabtid. Horta siyaasadda meesha loo boodaayo oo hoosena waa sidaas. Intaas waa fahamtay. Farmaajo kambeynkiisuu bilowday. Ma raba inaan ku noqdo Faarax Cabdiqaadir iyo Cali Balcad oo Damuljadiid kuwii ugu weynaa Farmaajo ay u dhunteen caawo iyo Fahad Yaasiin. Faad Yaasiinaa dilay Ikraan Tahliil Faarax aw Qaali Guhaad aw kuwii $5 loo tuuraayey, ma arkaysa, macnihii beenta sheegi jiray, buushashkoodaa lagu gubay, buushashkooda katarbilaraa la geliyey. Hey, mana hadli karaan, sujuuddaa laga tooganaya. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Baydhabaan aadaa mise Caabudu? Caabudu Waaqa lambar wana. Caabudu Waaq way shidan tahay, waa waxa ciwaanka aan ugu soo qortay. Caabudu Waaq intaanan aadin waxaan aadayaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen wir wir bay ku kala tageen, wir wir. Xamar waryaa macnihii doorashaa qabanuu yidhi, aniga isug, aigala tasho, aan tashanno, sidaa aan yeelno gala day. Wuxuu ku yidhi, aniga aamusnaantaydii ma fahmin miya? Aamusnaantaydii ma fahmin miya, Xasan? Oo adiga Xamar imow inay dhahday shib aan kaa dhahay ma fahmin miya? Horniyo tabartaada ma wuxuu yidhi, haddii aad doorasho isku daydid, Itoobiyaanka oo bixi rabaa, ciidamo Eritreyana imaanaya, waa kaa way kuu dhammaatay, waa kaa. Waxaasuu yidhi, waa isku filanahay yidhi, ani dalkan u dhashay, marti koyta kuma ahi, aniga statekan anaa iskale, anaa degan, sida aan ku noolaanayana adig kulama tashanayo. Sheekada way qaraaraatay, tabartaa tabartaa bay noqotay. Xasan haddana uu soo kala fireeyey, wuxuu yidhi, Lafta Gareenow walaalow, tabcaanaan ahay, pressure caalami ay saaran, Deni wuu igu xumeeyey, maamuladii gacanta kuma hayo. Walaalow, adigana dagaalkaasi ha igu darsamin Deni iyo ma arkaysa asxaabtan kale eh, waxaaga iska qabso, mooryaanta iska soo shabi, ma arkayse kuma soo faragashanaayo, ma arkayse macnihi aan kala nabad galno. Keliya adna dagaal ha igu soo qaadin, anigana kuguma soo qaadayo. Tacabkiisi intaasay ku soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu taahayaa. Sababtaasaa keentay in Farmaajo gurigiisa la isku shubo. Hadda talo kale lama hayaba, hadde nacafi waa haddaa soo noqoto Sayid Farmaajow. Horta Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii libaaxaasi bannaanka degayuu noqday. Waan qabsanayaa u yidhi, adna kuma weydiinayo, dhulkaygana waa joogaa. Waay, wax yar waxaan kuu gelinayaa dagaalka Wii Daarood intaanan aadin. Abagbedey oo ku taalla gobolka Bakool, ciidamada qaranka Mayland dagaal bay qaadeen, halna kama dhiman, kamana dhaawacmin intaan ognahay. Waxaa weeye Shabaab bay soo xasuuqeen, hub bay ka soo qaateen, basukayaal adduunyo. Waxaan u malaynayaa sawiradaasi waad ka arki kartaan baraha bulshada, haddaad rabtiinna waan idin tusaynaa, laakiin wakhti badan ma hayo. Waxaad moodaa in stateka Maryland markaan si dhab ah shaqada uu qabanayo, uu fahmay khiyaanada, ma arkaysa, macnihii qolyahan Hawiye, marna Shabaab iska dhigaaya, marna macnihii USC ah, marna magaca dowladda. Hawiye iyo Daarood bay arrintu taagan tahay sida runta ah. Xasan Sheekh Maxamuud rag buu diray, raggaasi kaaga warrami maayo. Ugu dambayntii nin baa iswaalwaalay, wuxuu yidhi hubkii hana la siiyo, Xamaraan la aadaynaa. Kuwii Mareexaanka Caabudu Waaq loo diray, Fartaagiyo Fartaag maan mid kaleoo la socday. Waxaa lagu yidhi, nimayow, naftiinnu ma hubaana weydiinaysaan? Naftiinnu haddaan naga badbaadaan nasiib baad leedihiin baa lagu dhahay. Ee nimayona dhaafa, haddii kale waxaa weye naftiina aad khatar gelinaysaan. Xisaabta iyadoo meesha joogta, Xasan Sheekh Maxamuud ugaaskii Mareexaan uu la soo hadlay. Ugaaska Mareexaankana waa ciyaalka xaafadda. Wuxuu ku yidhi, ugaas, ma arkayse, macnihi waxaasi waa inaa iska soo wareejisaa. Yaad wax u dhiibataa la yidhi. Adiga sidaadaba yaa ma waxbaa noo dhiibata annaga? Maya. War xaniyaaga fuula la yidhi niyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa issoo maqiiqayaa uu yidhi. Ma issoo maqiiqaysaa? Weelkamaa la yidhi. Haddii aad caano sokor iyo ma arkayse macnihii baraf laysku qasay macnihii aad naga cabbaysid, waan arkayna haddaan annagu burcad ku noqonnay. Diyaarad hub ah, rasaas ah ama rasaas u badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ka dejiyey.
Su-aal baa isweydiin doontaa: Dhuusamareeb sow Qoorqoor ma haysto? Sidee ku dhici kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad rasaas u badan uu ka dejiyey saacadihii ugu dambeeyey, isagoo dagaal u diyaargaroobaya, raba inuu ismaqiiqo Caabud Waaq? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ayaa u jooga Dhuusamareeb oo xarunta Galmudug ah, ciidamo macuusleya. Markuu meeshaa deganaa dagaalka wejiga koobaad uu yidhi ayaan gelayaa, ciidamo macuusleyuu sameeyey uu doonayay inuu ku dumiyo maamulka stateka Maryland, Galmudug, kuna weeraro Caabud Waaq iyo, ma arkayse, nimanka Daaroodka kale ee, ma arkayse, Puntland iyo Goldogob. Kuwaasi weli way joogaan, ma arkayse, isagay ka amar qaataan, Qoorqoor kama amar qaataan. Marka ciidankaasi ayuu rasaas u geeyey iyo hub. Hal diyaarad baa ka degtay Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey. Qoorqoorna beri buu ka yahay, dagaal baa kala dhexeeya, isagaa dhufays ku jira. Macnihii Xasan wuxuu doonayaa inuu sii maqiiqo Caabud Waaq. Weerarka waa laba jibaarannimayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayaa Caabud Waaq inuu weerar ku qaado, ismaqiiqo, uu yidhahdo hubkii, ma arkayse, gacanta iisoo geliya. Xisaabtu markay sidaasi tahay, nimanka Daaroodka la yidhaahdo meel walba way istaabteen. Marka ilaa iyo Jigjiga hadda aan kula hadlaayo, ilaa iyo, ma arkayse, Laasacaanood, ilaa iyo Puntland, Daarood, ma arkayse, hoos bay u wada hadleen. Waxay yidhahdeen: "Nimayo, bahashaan haddii shalayna la dhahayay Kaakuma iyo Utaanga ayaan ku shubnay oo, ma arkayse, Xamar iyo koonfurta Soomaaliya faqashna la yidhi, meel walba na lagu dilay, tookadan waxaa weeye Daaroodow Hawiye wuu soo dhigtay, waxaa weeye inuu nagu soo duulu doonayaa, hubkan isagaa watay, hadduu qabsadana inuu nagu diluu doonayey. Ilaahay baa noo gacan geliyey, gacantan yaan loo kala harin," baa layidhi. Hawiye, ma arkayse, cashar adag ha loo dhigo haddii ay soo maqiiqaan. Arrintan Xasan Sheekh keliya ma ahan, odayaal Hawiyaha ka dambeeya, ciidamo Hawiyaha lasoo daabulay oo, ma arkayse, macawisley lagu sheegayo, qarankiyaa la adeegsanayaa oo, ma arkayse, diyaarad baa hadda Dhuusamareeb laga soo dejiyey. Marka waxaa la yidhi tookadan ama Daarood ha laga suuliyo Geeska Afrika ama Hawiye ha laga suuliyo Geeska Afrika, macnihii midkood ha la waayo haddii tookadan la isgacan saaro. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Una malayn maayo in international community-ga si deg dega ay ku dhex geli doonaan. Marka Daaroodku waxay leeyihin tookadan waaba rabi lahaynba, ma arkayse, in hal mar gacanta aan isi saarno. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay waa ismaqiiqayaa, haddii kale hubkii waa in aniga gacanta la iga soo saaraa. Marka Caabudu Waaq baan weerarayaa. Haddii Caabudu Waaq la weerarana, Daaroodku caawa oo dhan ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey maantay way istaabteen. Waxay yidhaahdeen dagaal saf ballaaran oo Daarood iyo Hawiye ah weeye dagaalkaasi, ee ku fiirsan mayno in Caabud Waaq lasoo weeraro annagoo Daarood aan iska fiirsanno. Meeshaan dowladii kama jirto, waxaa weeye macnihii hal qabiil baa meesha jooga. Hadda qabiil, ma arkayse, in uuna soo weeraraana waa in la iska difaacaa. Horta cawada bahasha 180 digrii bay maraysaa. To be honest, anigu uma kaftamaayo. Xasan marka labuu isku wadaa, fiiriya, macnihi inuu ismaqiiqana uu rabaa, diyaarad rasaas u badan oo hub ah na wuu ka dejiyey Dhuusamareeb, uu rabo inuu ku weeraro. Macnihi maba ka samraayuu yidhi, aniga hubkaasi waa in gacanta la ii soo geliyaa, haa, ama dukum daakum baan ka dhigayaa Mareexaan iyo, ma arkaysa, inta soo raacda markaasi. Marka haddana geesta kale wuxuu wadaa, ma arkayse, macnihii hal mar, ma arkayse, waxaan rabaa inaan Caabud Waaq aan tago, ma arkayse, Fartaag inuu, ma arkayse, macnihii ay israacaan oo Xamar ka soo kaxeeyo, macnihii madaxweynihii qarankaan ahay isagoo dhahaya. Hadda ogow, Caabud Waaq Xasan Sheekh Maxamuud 2 sanuu joogaa, ma tegay horta? Arfayriska arag, arfayriska arag, arfayriska arag, caawa gantaalaha dhacaya arag, sirtaanaa la diidaa arag, diyaaradda hubka aan sheegayaa la diidaa arag, arag, arag. Macnihii Daarood in, ma arkaysa, macnihii lagu duulayo, isagana uu isdifaacayo. Xasan Sheekh Maxamuud kir iyo kir inay ku kala tageen Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii ugaaska Mareexaan in, ma arkayse, yur iyo yur ay ku kala tageen. Xasan macnihii weerar uu diyaarinaayo. Waryaa, intaas inaan sheegnay diidaayaan. Wallaahi bilaahi, dadka igu taxan way boodaan hadda, baalkoo dhanaa gariira haddaan u jeeda, haddana wuu soo noqdaa, gaw gaw gaw. War waxaa lasoo furaayo wax sahlan maan. Bakistaaniyiintii ay adeegsadeen ayaa, ma arkayse, macnihii qalabkii Imaaraatiga kuwaasay weli, ma arkayse, macnihii ay ku dagaalamayaan. Tabartiinu hadday intaas tabar ma lihidiin. Marka waan sheegay, warkii wuu baxay, waxba lagama bedeli karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diyaarad rasaas ah uu ka dejiyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey, Uu rabo inuu weerar ku qaado isagoo magaca Hawiye wata, macnihii Mareexaanka inuu weerar ku qaado isagoo doonaya, ayaa haddana geesta kale wuxuu leeyahay nabad, waxaan rabaa inaan isla fadhiisanno, inaan sheeko wadaagno, in ma arkayse macnihii hubkii xataa ma arkayse yani inaan ka doodno, inaan ka xaaltanno, gogol inaan dhiganno, annagoo awal Soomaali baan isla ahayn, annagaa walaala ah. Sheekooyinka noocaasi ayuu wataa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ogow, macnihii wuuna kuu qoslaa, gogoshii inuu kuu soo galana wuu rabaa, ciidanna uu kugu soo wadaa. Sheekadii maaragtay suuxisada Baydhabo uu ku sameynayay Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku sameeyey markay sidaa loo doortay? Lafta Gareen isaga col ay yihiin, isagoon la caleemo saarin Baydhabo isku xaaqay. Kow, war maxaa rabtay? Koonfur Galbeedow, xooggiinna Soomaali baa u baahan, qarankaa u baahan, idinku inaa iskhilaaftaan maahan. Isagaana khilaafka wada dogow, inaa iskhilaaftaan ma ahan, xooggiina ummadda Soomaaliyeed inaad wax ku tartaan, idinkana istartaan weeye. Koonfur Galbeedow, abaabul iyo dagaal iyo dhib iyo colaad iyo bila Soomaaliya idinkagama soo socoto, Xamar idinkagama soo socoto, nabad ku dega, isdejiya. Muxuu sidaas u lahaa? Suuxise inuu ku dhuftuu rabay ay isdhigtaan Digil aw Miriflaha, markaas kadib sidii haad oo kale ugu dego. Cawada fayraska caadi ma ahan, dagaal saf ballaadhan oo Daarood iyo Hawiye ah oo dalkan kii 91-dii oo kale ayaa Xasan uu diyaarinayaa. Ma arkayse macnihii si dowladnimona aan uga dambaynin, waa uu og yahay in ma arkayse macnihii dowladnimo aanu noqonaynin, kursigan in looga dambaynayo wuu og yahay. International community-ga waxay ku dhaheen sidaadaba adiga fashil baa tahay. Bisha sideedaad ama bisha sagaalaad waxaa laga yaabaa Soomaaliya in cunaqabataynta lagu celiyo, mase hubo, maxaa yeelay war baa laga sugayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma arkayse macnihii Soomaaliya arrinkan hubka waxay samaysay, ciidankii la laayay, garaamkan, waxaan oo dhan waxaa weeye war bay ka leedahay Golaha Ammaanka, war buu ka leeyahay. Marka dhan walba waa fashil. Damujidiiddii iyadaa iska hor timaaday. Mustaf Dhuxulow waad u jeedaa oo Damujidiid ka mid ahaa, yacni Mustaf Dhuxulow waa taqaanaan. Mustaf Dhuxulow oo Damujidiid ka mid ahaa maanta wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada maxaa loogu diiday doorashooyinkooda inay qabsadaan? Sabab ma arkayse macnihii maxaa wariyaasha loo caburinayaa? Maxay tahay takoortan? Dowladdii hal qoys bay noqotay. Waa nin Hawiye hadda Mursada hadda ogow, dowladdii hal qoys bay noqotay. Ma arkayse looma sinna, awood qaybsigii baa lagu dheeldheelay. Ma arkayse macnihii wax la qaadan kara ma ahan, sidaasuu leeyahay. Damuljadiid dadka ugu cadcad buu ahaa, waa Mustaf Dhuxulow oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Marka sidaasaa loo sii siibanayaa. Baarlamaanka Soomaaliya kulligood way kacsan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye toos baa looga hor yimaaday, xukuumadda way gilgilayaan, yacni inuusan soo noqonayn wuu ogyahay. Marka dalka dagaal Daarood iyo Hawiye inuu geliyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu wacad ku maray inuu qasab ku soo furan doono hubkaasi. Mareexaan iyaguna waxay wacad ku mareen in ay dabada xabadda ka soo gelin doonaan Hawiye hadduu u yimaado. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Qoorqoor shaqa kuma lahan, laakiin Dhuusamareeb Qoorqoor waa lala joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamaa u jooga, diyaaradda macnihii iyagaa degsaday, isagaa u diray, macnihii diyaarad rasaas u badan ayaa gaadhay Dhuusamareeb. Waa sababta fayraska hadda loo soo furaayo, hadalkaasaa la diidan yahay. Daarood iyaguna cawada guruubiyada meel walba aagashid way istaataabanayaan. Majeerteen ha dhihin, Ogaadeen ha dhihin, ma arkayse qolyaha la yidhaha Dhulbahanti ha dhihin. Haddaad Jigjiga joogtid, haddii ma arkayse kan joogaa Puntland, kan jooga Laascaanood, kan jooga Kismaayo, kan jooga Kenya, waxay leeyihiin haddii 91-dii xeryihii qaxootiga Kaakumay Utaanga ay macnihii na geliyeen, Hawiye keligood nama gelinina, isbahaysi bay nagu dileen. Raxweyn bay siteen, Jareer bay siteen, Madhibaan bay siteen, ma arkayse cid walbay siteen, Dir bay siteen. Tookadan haddii Cabudwaaq lasoo weeraro, Mareexaan walaalehen haddii lasoo weeraro, ma eegan doono. From Jigjiga to Gaarisa to ma arkayse Boosaaso, Bandar Qaasim to Laascaanood to Ceerigaabo, Sanaag, Badhan to ma arkayse Mudug, saf ballaaran baan soo gelaynaa bay dhaheen. Xabadda waa soo ridaynaa, Hawiyaan ku ridaynaa, ama annagaa nalaga weynaya Geeska Afrika Yaa dagaalkii ahligii kii Tabuuk ayuu noqonayaa. Horta xisaabta Daarood caawa iyagana sidaas waa dhab. Hadde waxaan kuu sheegayo kaftan maahan. Marka dagaal sokeeye ayuu Xasan diyaarinayaa oo Hawiye iyo Daarood hal mar inay shab is yidhaahdaan. Firdhiyow, xaggee joogtaa? Waay, halkaasaan kusoo gebagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse booskan gabadha Maxamed Siyaad Barre ay lahayd, goofafkan 13 sano ayaa xukunkii la riday ka hor, 13 years before, 13 sano hadda ka hor ayaa dhulkan loo xugmiyey. Laakiin dadkii deganaa oo Habar Gidirta u badnaa waa loo tegay. Intaasi waxaa la walaalayaalow, dhulkan xukunka dacwadda waa laydinka helay, nasiiya. Nag waa ay diideen. Waxay dhaheen ciddii noo timaada dabadaan xabadda ka gelinaynaa, xoog baan ku haysanaa, yaa noo imaan karaa? Hadda ogow, waa mar maxkamadda la isla fuulay, maxkamadda sare ee dalka, racfaanka, meel walba lasoo maray. Markii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa, ma arkaysa, fulinta qaatay, isagaana ku afuufay. Ma arkaysa, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada ah, aqoonta leh, siyaasiga waxgaradka ah, geesiga ah, labalafoodka ah, beerka madow ayaana ceelasha soo istaagay maanta, Maxamed Ibraahim Barre, oo ma arkayse runtii taariikhdu ay xusi doonto markuu dabada ka geliyeyna katarabiilarka iyo dhishiikaha oo stateka Maryland. Markaasaa haddana wuxuu yidhi inta dhimanna waa la dhammaystiraaya, ciddii dhul dad haysata haddaba iska sii fiigto, taasoo ka dhigan in loo dhameeyey. Waana sababta aan macnihii, waana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen inay lafa isa saareen wir wir. Markay ku kala tageen oo Xasan yidhi war deebolaan ahay, deebolo waa af Talyaani, tabcaan baan ahay, fatiiguu dhaaf Ingiriisiga ma nooli ee Laftow, macnihii waxaan gacanta ku haya ma lahane. Runtuu iska sheegay markii dambe, markii hore wuu waabsaday. Waxaan gacanta ku haya ma lahane, dagaalka maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo saamilayda ha ii soo raacin, beddelkeeda doorashadaada iska qabso, statekaaga, ma arkayse, maamulo ilaa iyo sarkuusta ma leedahaa, waxaad aragtid dabada xabadda ka geli. Hawiye dambe waa ku dhihi maayo, ciddii adiga kaa amar diidda sharcigaaga iyo dowladnimadaada ka shaqaynaya. Sidaasay ku kala dhaqaaqeen. Taasaa keentay Lafta Gareen dowladdiisu caawa in ay toos uga shaqaynayso sarkuusta, wixii ka sokeeya amarkiisaa fula. Qof iyo laba mooryaannimo macnihii maamulka ka dhex sameeyey marka laga reebo, very strong waay maamulka. Marka let bygones be bygones, aan isbadbaadino. Dagaal baa igu furan, adigu haddaa ii soo raacdid anigu sanad iyo bar xataa ma dhammaysanayo. Ee walaalow, adigana meeshaada joog, waxaaga maamulo, kuguma faragelinay, kuma haysto. Waxay rabtay jajabi, macnihii qofkii beer kaa haysta ka soo burso, qabiilku doon ha noqdo, anigana meeshaydii mucaaradka ha ii soo raacin bes. Deni oo hadda doorasho qofii coda qabanaya, macnihii Mareexaana hub iyo Xasan horta waxaa bakh ay ka yeedhay markii Mareexaankan hubka uu qabsaday. Cajiib, cajiib. Hubkan haddaanu Mareexaanka qabsan lahayn, islaam allow, dalkan wax kaluu noqon lahaa. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, xisaabta waxay maraysaa cawada Hawiye iyo Daarood dagaal saf mar ah oo la diyaarinayo. Muxuu ku dhammaan doonaa? Anigu ma garanayo. Waxaan rabaa inaan ku sii daro intaasi. Cawada ii geeya, ii geeya ayay maraysaa xisaabta. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Warnimayo clip meeshaana aan arkay waaba ka naxsanaye. Booliis meeshaana su wax u galaya, fiiriya. Waa Manchester Airport la yidhi, airportka Manchester. Subxaan Allah, subxaan Allah. Booliiska waa wareey gabar muslimad iyo cunugeed. Maxay tahay waxaan social media la soo dhigay?
Kicking people.
In wax la duubana way diidayaan.
You don't camera.
No camera la yidhi.
Oh shit! Shit, leave him. Move back. Shut up.
Ama
Move back. Oh! Move back. Move back.
Buudka lagu haraatinaya dad shacaba askarta airportka waa yareer gudihiisa, kaameradana lama ogola.
Hooyo xijaabanaan u jeedaa iyadana.
Move back.
Meel mar kalean ku celin doonaa, insha Allah.
Oh shit! Oh, move back, move back, move back, move back, move back.
Waan fiiri haraatida uu ku dhufanayo gafuurka.
Oh shit!
Ya. Oh, this is not right. Tan qalad waaye. No, tani jirdil caadiya waaye. Fiiri.
Oh shit! Oh, move back, move back, move back, move back, move back.
Waa Manchester, Ingiriiska.
Stop kicking people.
Laakiin why booliiska maxay saan u samaynayeen? Qof jiifa in halkaa laga haraatiyo waaba khatare, qoorta wuu u dhiman karaa qof. Aan dhegays, aan daawana bal nimayo, aniga muuqaalkan hadduu soo gaaray.
Oh shit! Oh, move back, move back, move back, move back, move back. Stop kicking people. You don't camera. Oh shit! Shit, leave him. Move back. Shut up. Move back. Oh! Move back, move back, move back. Move back. Shut. Move back. Move back. Oi, oi, shut up. Move back.
Okay, muuqaalkan wuu soo fakaday. Waxaa weeye dad baa si xun loola dhaqmayaa. Waxaana ku qoran Manchester Airport, airportka Manchester dhacdadaasaa ka dhacday. Booliiska waxaa weeye way diidan yihiin in wax la duubana. Ma arkayse xaqiiqada sida ay tahay? Ma arkayse muuqaalkaa idin caddaynaya? Taasi waa naxariis daro, waana sharci daro. Sidaasi qof aan hubaysnayn, ma arkayse, macnihii jiifa la katiinadeeyey haddaanan khaldanayn, ma arkayse, waalidkiisi uu dul joogo in, ma arkayse, haraati kababuud haddana qoorta loogu daro qofka bani aadamkaa, macnihii meelahaasi durba uu ku dhiman karaa. Very danger, khatar waay. Marka xuquuqul insaankii nafsadiisii iyo xuquuqda xitaa qofka eedaysanaha sidaasi waa khalad bay ila tahay. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeen haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dagaal Hawiye Daarood ayaa, ma arkayse, macnihii laga cabsi qabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna diyaarad rasaas iyo hub ah ayuu ka dejiyey Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan isku maqiiqayaa, uu yidhi, Caabud Waaq. Caabud Waaqna caano mac, caano mac ma shubayso. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.